Guuleed waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu ahaa sargaalkii af Soomaaliga u beddelay erayada gaardiska ciidanka iyo magacyada garaadooyinka ama darajooyinka ciidanka, kuwaas oo markii hore afka Talyaaniga loo adeegsan jiray. Waxaa la siiyey hal xiddig munaasabadii xorriyadda awgeed sanadkii 1960-kii, waxaana 1960-kii loo magacaabay taliyihii ugu horreeyey qaybtii 26aad ee magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed. Wuxuu ku guuleystay inuu isku xiro labadii ciidan ee Waqooyi iyo Koonfur ee lasoo kala hana qaaday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sanadkii 1961-dii markii uu dhacay inqilaabkii fashilmay, Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ahaa taliyihii badbaadiyey midnimadii Soomaaliya, wuxuuna cagta mariyey saraakiishii isku dayey inqilaabkaas, kaasoo ay hogaaminayeen saddex sargaal oo isku hayb ay ahaayeen Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed. Sanadkii 1965-tii markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Caynaanshe wuxuu ku-xigeen u noqday Maxamed Siyaad Barre oo bedelay taliyihii geeriyooday. Sanadkii 1965-tii ilaa 1969-kii Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Caynaanshe wuxuu ahaa nin qab leh oo si shakhsi ahaan isu arka nin sare, wuxuuna ka soo horjeeday in Maxamed Siyaad uu madax u noqdo 25-ka golaha sare kadib afgembigii saraakiisha ee dhacay sanadkii 1969-kii. Sida ay isku raaceen dad badan oo taariikhdiisa laga waraystay ama wax ka qoray, Maxamed Caynaanshe Guuleed waxa uu ahaa nin afgaaban, ahlu cibaado ah oo daacad ah. 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee xukunka dalka afgembiga kula wareegay. Bishii Nofembar ee isla sanadkaas wuxuu ka mid noqday 25-kii golaha sare ee kacaanka oo ay aas-aaseen saraakiishii talada dalka la wareegay, waxaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii.